Dagaalka inaan ma baajin karayno, samriyaa la odhan jiray dagaalka. Dabeed waxaa la yidhi, maxaa in adeero maanta ku dagaalamaysaan? Wuxuu saddex aanayow baa jira iyo maxaan ku dhahay hub iyo ciidan ahaanba. Kolley Ilaahay inooga sahlay inay meel garbaaxa fuujinayaan, waynu iska ognahay, laakiin waxaynu leenahay ilaw taa Somaliland gudaheedaa nabad ku dhammee. Itoobiyaankii baa diyaargaro, 35 qowmiyadood oo degan caasimadda Hargeysa ayaa diyaara oo ka qayb gelaya. Midda kale, 18 Maydan waxaa ku arki doontaa waxaydan hore u arag. Anaa taa idinka ballan qaadaya waxyaabo waaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo guda meelay joogaanba. Waxaan leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna leegtiya, sheerta, subscribe-ka kordhiya channelka oo dee kor u qaada idinka iyo cidda inagu cusubiba. Waayahay, halkaa markan intaa dhigo, waxaynu maanta arrimaheena ku bilaabanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu oogta ka caddeeyey maanta, si dheerna u sheegay inuu doorashada 2024-ka musharax u yahay xusbiga Kulmiye, halkaasoo uu sheegay inuu aaminsan yahay in aan cidi kaga libaysanaynin. Waxaa kaloo sheegay madaxweynuhu inaan la carqaladayn doorashada, wax carqalada lagu samaynin. Waxaa kale uu sheegay madaxweynuhu in cadowga Somalilandna la difaaci doono hadday isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashooyinka Somaliland, doorashaduna ay dhici doonto xilligii loogu talagalay. Madaxweynuhu waxa uu u diray baaq cidda waxgaradka ama xusbiyada, isaga oo leh doorashadaasi way dhacaysaa, laakiin ha laga ilaaliyo carqaladda. Waxaanu madaxweynuhu raaciyey dalka cadowgiisana in la difaaci doono, doorashaduna ay dhici doonto. Cid kastaba guushu ha raacdo ama isaga ha raacdo ama kuwa kale, laakiin madaxweynuhu wuu caddeeyey inuu musharaxa 2024-ka isagu yahay. Waa kan madaxweyne isagoo afkiisa ku hadlaya.
Koowaad waa nabadgelyada aynu gacmaha isugu geyn gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba, weliba u diyaar garoobaya in 18-ka May ay khalkhal inoo keenaan. Kuwaana waa toogahaynaynaa, horena waa ugu toogahaynay, cadowgana ka werweri mayno inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u gelayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaadhsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan doorashada waa gelaynaa. Nasiib wanaag, intay nala xisbiyada la sharaxanay, madaxweynayaashu sharaxan yihiin, waa qolo aynu hore wada ciyaarayno, aada isu naqaano. Tiim cusub oo talo maxaa yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay inaguma cusbo, dadkuna waa isgaranayaan, murashaxiintuna waa isgaranayaan, xisbiyaduna waa isgaranayaan. Intii doorashadii 17-kii ka dambeysay si dalku wax u dhaceen, waxaan isleeyahay shacbigu qof wal iyo xisbi waliba siduu u dhaqmay iyaga xukumi doona. Ha ninkii u xiiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayey iyo ninkii u hagar baxay, shacabkaa qiimayn doona.
Intaa markaynu kaga gudubno madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hadalkiisa, halkan waxaanu idiin haynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin cad u diraya cid ay ku sheegeen huwan. Waa kuwan haddana la yara daawada. Markaa ciidankani waxa ay samaynayeen dhoolatus military, iyagoo heesana qaadayey, waxaanay sidan u lahaayeen cadow kastoo Somaliland ay leedahay Ama huwan ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato, waxay ahaayeen ciidan mabdooda ka sheekaynaya, isna muujinaya inay cid kastoo jamhuuriyaddan carqaladeeda wado inay diyaar u yihiin, lana dagaalami doonaan. Waynu isku ognahayoo kolley iminka ciidanku wuxuu yidhi, nin baa beri yidhi, "Waryaala reer hebelow, waa idinla dagaalamaynaa." Waxay yidhahaan, "Abti, maanta dagaalka inaga daaya." "Wallahi ma dayn karayna," bay yidhahaan. Maanta Hawd bay ka dhacday, reerkaasay ka dhacday, Ogaadeen iyo Garxajiska. Waxay nimankaa Ogaadeen, "Wallahi maanta dagaalka inaan ma baajin karayno." Samriyaa la odhan jiray dagaalka. Dabeed waxaa la yidhi, "Maxaa in adeero maanta ku dagaalamaysaan?" Wuxuu, "Saddex aanayow baa jira, taana dagaalka u joojinayn baanu idiin sheegaynaa. Laba dadkuba wada qabaa, caanaha saddexaad ninka cabbaa cidla ma fadhiisto. Markaa laba midkaeega in Ogaadeen gudihiisa isku jabo iyaanu cid kale isku jabno. Markaa maanta dagaalkaa joojin mayno." Waa dagaalkii ruwaadaha badan dhigay ee Dhaba Rooble, Ceel Baxay, Caado, Qorile, waa dagaaladii meelaha ka dhacay 84-kii. Maanta ciidanka Somaliland yani wuu foon dhaafay, wuu tan dhaafay tayo iyo maxaan ku dhahay hub iyo ciidan ahaanba. Kolley Ilaahay inooga sahlay inay meel garbaa xafuujinayaan, waynu iska ognahay, laakiin waxaynu leenahay ilahu taa Somaliland gudaheedaa nabad ku dhammee, waxba dhigdaa tahayna tari maayo. Haddiise ay nabad ku dhammaan weydo, huwanay ka dhex bixi weydo Siciid, nimankaa la idhaaho Siciid Harti cidna la dagaalamaysa, hadday waxaan ka dhex baxaane nabad baaba iskaga dhammaan layd. Ilaahay khayra ka dhigo. Taana waxaynu ku dhaafaynaa intii ciidanka. Waxaa jirta ninkii la odhan jiray Firdhiya, odag yaraa dee halkan iskaga haystay moofada yar garow, bahashan la idhaha Yagoori. Waa tii dee iyadoo jaacsiyaad lasoo jiidanayo, la doonayona ninka la idhaha in Cambaasho cid lagu karbaasho. Waa tii dee la yidhi madaxweynaha Khaatumo ayaa tahay. Dee madaxweynaha Khaatumo markaa Siciid Harti maroodhiba dukaama loo qaybinayo? Ila nin waliba waxbuu bartay oo uu u leeyahay khibrad. Nin moofa haysta marka la idhaha ciidanka gel, dee moofadunbuu gelinaya. Markaa moofadii habeen horuu Laascaanood geliyey, inama yaryar buu sameeyey, xasilinta magaaladaa tihiin. Inama yaryaroo kalena oo magaalada joogayba iyagoo meel iskaga caweynaya la yidhi ka bax ama rasaas baa lagu furay. Rasaastaasi markii ay dhacday, namadiina dee waa ciidan meeshu oo nimanka Ilaahay qoriga waa ku raree, iyana hor ruug bay yidhaaheen. Meeshaan yahow ceeb baa ka dhacday, ragna waa ku dhintay. Ilaahay haddii dee idanka uu leeyahay khayr ha ugu soo dabaalee. Ninkii Firdhiye taladiis taasay noqotay, welina arrintaasi way taagan tahay, way cakiran tahay. Markaa Firdhiye waxaanu leenahay, waarniyahow, daraad waxaa laga yimi Buuhoodle, maxaabiis baa lagala baxay. Maantana ciidankii yar aad haysatay ead madaxa isu gelinaysaa. Wixii ka dambeeyaana waa wax kasii ballaadhan uun. Markaa adeerow, waxaanu ku odhan lahay, halkii horead ka waday ka wado, Dhulbahanta hubka ka soo xereeyo, qolada jaacsi aad ku soo wareejiyo. Hor ninkii dee aada uga dhigtay horyaalkan deena Jabuuti buu ahaa, waa kii daraad kugu wareejay. Haddii eebba idankeeda leeyahay, inta dambena way soo wadaa Dhulbahanta. Markaad hubka ka wareejisana Somalilantaada kula heshii, maxaa kaa galay? Laakiin Dhulbahantaha isku jebinine kadaa baan odhan lahaa. Dagaalka maanta warka waynu iska soo gaabsanaynaa. Eedhiin maygii baynu ku jiraa, xafladaha magaaladii ku jirtaa, debadahana waa arkaysaan waxaa ka dhacaya, gudahana waa arkaysaan. Hindidii baa diyaargarowday, Yamaniintii baa diyaargarowday, maxaan ku dhahay, Itoobiyaankii baa diyaargarow. 35 qoomiyadood oo degan caasimadda Hargeysa ayaa diyaara oo ka qayb gelaya. Midda kale, 18 Maydan waxaa ku arki doontaa waxaydan hore u arag. Anaa taa idinka ballan qaadaya, waxyaabo waaweyn waxaa imanaya halkan. Ilaa 14 dowladood oo ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland inuu aanu ka dambeyneyn 18 Mayga. Waa arki doontaan indhihii nooshana. Waxaan idin leeyahay, ka baxa qolada waxa la idhaaho, ka baxa reerreerka, cudurka iyo cunsuriyadda iska saara. Ilaa Dhulbahantaan la hadlaya, wax reer la yidhao dawey noo soo sidaa ma jiraan. Run baan idin sheegaya, wax guribis la yidhao dawey noo soo sidaana ma jiraan. Ama Dhulbahanta aho, ama Samaroon, ama Isaaq aho, ama Ciise aho, wallahi reer waxba kuma soo sido. Laakiin waxaynu wax ku noqonaynaa inagoo isku duuban. Weliba Siciid Harti waxaan leeyahay, halkaad ku socoto waxba kuma yaalin, iyo nin kasta oo halkaa tegeyba, ama Garxasaad ama Samaroon, wallahi waxba kuma lihid. Tanaa la wada leeyahay, ama ha la isku madho ama ha la isku noolaado, war aan isu nimaadno. Raggii dhallinyarada ahaa ee horyaalka Laascaanood ahaa, ee raggii mageynada ahaa weliba ka mid ahaa, ayaa ka warramaya siday wax u dhaceen.
Laascaanood. Waa kuwan, in yar nala dhegeysta oo nala daawada.
Xukuumaddii Firdhiye waxay ku soo uruurtay ciyaalkii inay layso. Sawirkaa idiin muuqda ma caawa dhalinyaro fadhida meel barasaas layskaga fura. Waxaas dhanna ugu wacan xukuumad xumada xun ee ka jirtay Laascaanood oo uu Firdhiye hogaaminayo. Ciyaalaan taliyaal ahayn bal gowrac oo khamriye caba buu taliyo ka dhigaye. Wakaa dadkii dhalinyaradii ku laynaya xabadda qoriga ku laynaya. Haye, maanta wakaa caawa labaa dhaawaca, midna wuu dhintay. De waad aragtaan Firdhiye markaan leeyahay layska qabto, war xukuumadda badbaadiya, war dalka badbaadiya, war ciyaalaan taliyaan, ciyaalka xasilin, wax xasilin oo dhan ma jiraan meeshan. Waa in yarba oo laysgumaadaya si yar.
Intaa markaynu halkaa ku dhaafno, inankaasi run buu sheegay. Waxaanu ku hadlay fikrad xumada Firdhiye inuu dhalinyaradii qoryaha sidatay isaga dhigo jiir iyo bisad iyagu isku cuna magaalada Laascaanood. Si kalaa waxaan loo habeeyaa, si kalaa loo qabqabtaa. Waxaweye xabadi xal meel low maaha. Waxaan idin leeyahay dagaalka adduunyada ka socdaa wuxuu ka bilaabmay Haabiil iyo Qaabiil. Nina dunida qoor kama noqdo, qorin horaayelo waa wixii Fircoon lagu qarraqay qoor la fidiyaa. Nin halkaa ka booteeyo odhaa Harti baan ka soo jeedaa, iyo nin halkaa ka booteeyo oo idhaahdo waxaan ka soo jeedaa adeer power Somaliland, iyo nin halkaa ka boot waxaaba waxaa ka wanaagsan haddaynaan kala tegayn in miis la isugu yimaado, lagu wada hadlo, waxaana ay ku dhammaadaan. Adduunyada taarikhda dub raaca, dagaal muxuu kordhiyaa? Dhimashun buu kordhiyaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul, Somaliland hore ha u socoto, Ilaahay ha isfahamsiiyo, cadowgeeda Allaha ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.